Reer Madiinow, meelaa ku nagaataan idinma taalee, farjicuu, iskaga noqda, arka noqda, ninkan wuu idin halaagayaa, Maxamed iyo asxaabtiisu way idin halaagayaane, ka yaacoo iskaga tega bay yidhahdeen. Markaa qaar baa nabiga ka idan qaadanaya, mase leeyahay nabi allow, annaga guryaha baa naga cawra ahoo waan tegaynaa. Cawra maaha guryahoodii, ma garanaysaa, dayacaade ma jirtee. In yuriiduuna ila firaara, waxay doonayaan dagaal ka cararaan. Walaalayaal, waxaynu maanta ay ku saabsantahay khudbaddeennu dagaalkii la odhan jiray amba qaswadii la odhan jiray qaswat alaxzaab amba alkhandaq. Waa sanadii shanaad ee hijriyada. Nimankii Yuhuudda ahaa, nebigu sal allahu alay wasalam la odhan jiray reer Banu Nadiir ee laga raray Madiina, ayaa waxay sameeyeen taxaaluf. Gaal oo dhan bay isugu yeedheen, nimankii mushrikiintaha qabaa'ilkii oo dhan bay isugu yeedheen. Waxay dhaheen Maxamed iyo asxaabtiisa waynu baabiinaynaa, magaalada Madiinana waynu qabsanaynaa. 10,000 oo askari bay isu keeneen oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay. Saxaabada dagaalamaysa meesha joogtay tiradooda aad buu yaray, hubka haysteenna wuu iska koobnaa. Magaaladii way gadoomiyeen. Reer Bani Quraydo Yuhuudda ka mid ahaa oo nebiga heshiis la galay oo magaalada la deganaa, markay arkeen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam duulaanka faraha badan ee lagu soo qaaday, waxay is yidhahdeen idinkuna fursadda ha ka hadhina. Ballantii bay ka baxeen. Ilaahay ba subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay xaaladda saxaabadu halkay maraysay, laakiin waxay ahayn dad iimaan leh. Waxaa taa u dheeraa nimankii munaafiqiinta ahaa ee saxaabada ku dhex jira magaalada joogay Madiina oo cabsigelin wada ole: war waa laydin qabqabanayaa, war meesha ka baxsada, war meel waa laydin hayaa, war naftiina dhiiba, oo iyaguna dhinacan ma garanaysaa kaga jireen. Saddex arrimood baa ku dhacay Nebiga Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii: cadow aada uga tiro badan oo uga tayo badan oo dibadda ka soo weeraray, qoladii jaarkay ahaayeen ee magaalada la deganayd oo ballantii kaga baxdo iyaguna awood lahaa, iyo qolada saddexaad oo munaafiqiintiia oo cabsigelin iyaguna markaa ku bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa tilmaamaya: walaid jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, xagga hoose iyo xagga sareba markay idinkaga yimaadeen, wazaaqat alabsaar wazaaqat alabsaar wa balagat alquluub alxanaajir. Cabsidii meeshaa taalaba Alla subxaana wa tacaala inoo suuraynaya, oo xataa haddii magaalada Madiine loo weydaarto la qabsanayaba Alla subxaana wa tacaala inooga magaranaysaa inoo sheegaya. Kufriguna waa milla waaxida, wuxuu doonaha noqda, gaal oo dhami waa isku mid, kuma kala dhowa, waayo way isku soo kala bahaysanayaan. Khiyaanada waxaa lagu yaqaanaa iyo ballanka baxa Yuhuudda iyo carruurta iyo dumarka inay laayaan. Waxaa runtii ciidankaa watay Abu Sufyaan baa watay, ciidamo aad u fara badan bay ahaayeen. Magaaladii bay soo duldegeen, dhowr bilood bay cunaqabateyn ku hayeen oo dhan walba ka fadhiyeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaray, saxaabada waa u gargaaray markii ugu dambeysay. Iyadoo taasi jirto, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam saxaabada wuu u bushaaraynayey, waa guulaysanaysaan buu lahaa, amal iyo ididiinu ku beeraayey. May quusan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisa iyo nasrigiisa kamay quusan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey markii dambe. Dhibaato badan baa jiray, dhaxan badan badan baa jirtay, dabaylaa jiray, gaajaa jirtay, cadowbaa jiray, wax badan badan baa iskugu yimi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa yidhi? Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana wa tasliima. Markay dadkii mu'miniinta arkaan isbahaysigii ciidamadii soo bahaystay, ariqaa waxaa hada maa wacada allah warasuuluh, wallahi kani waa wix Ilaahay inoo ballan qaaday iyo rasuulkiisu, wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Arrinkaasi wuxuu u siyaadiyey iimaan iyo hoggaansi iyo isu dhiibid Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibaan. Markaa maxay ahaayeen? Runtii qalbi khushuucsan iyo camal wanaagsan iyo kalsooni iyo iimaan dhaba ayay markaa ay ku qaabileen. Amaa munaafiqiintii maya ayay qalbiga ka bukay ee maantana meel walba jooga caalamul islaam lagu imtixaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sheegay oo uu yidhi: waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad. Waxaad xustaa nebi allow xilliga lahaayeen kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwa qalbiga ka buka, maa wacadana allahu wa rasuuluhu ilaa guruura. Wallaahi Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay noo ballan qaadeen Waa dagniisho, wayna dageen, wax lagu dagmaayo noo ballan qaadeen bay leeyihin, magaranaysaa. Saasay leeyihin. Waid qaala daa'ifatu minhum, waxaad xustaa nebi Allow koox iyo jamaaca ayaa ka midi markay tidhi: yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, reer Madiinow meelaa ku nagaataan idinma taalee, farjicuu, iskaga noqda, arka noqda, ninkan wuu idin halaagayaa, Maxamed iyo asxaabtiisu way idin halaagayaane, ka yaacoo iskaga tega bay yidhahdeen. Markaasaa waa yasta'dinu fariiqu minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra. Qaar baa nabiga ka idan qaadanaya, mase leeyahay: nebi Allow, annaga guryihi baa naga cawra ahoo waan tegaynaa. Markaasaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa hiya bicawra, cawra maaha guryahoodeed, magaraysa dayacaade ma jirtee, in yuriiduuna ila firaara, waxay doonayaan dagaal ka cararaan. Ilaahay ba subxaana wa tacala inooga warramaya. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala fulinimadoodu sheegaya iyo nifaaqa magaranaysaa ku jira. Markaa dagaalka runtii magaalada taqriiban shahran bay godoobiyeen, bil ayay cunaqabatayn ayay saareen, laakiin waxaa joogay halkaa rag saabiriina. Wallaahi gaajada haysay, nebigu sala Allahu calayh wasalam laba dhagax buu caloosha isaga xidhay. Iyadoo taasi jirta, xataa godka markay qodayeen saxaabadu duruuftooda saa tahay, dhagax weyn baa kaga horiyey oo ay magaranaysaa qodi kari waayeen oo ay jebin kari waayeen. Markaasay nebiga u yeedheen sala Allahu calayh wasalam. Nebigu markaasuu ku dhuftay, Allahu akbar, saddex meelood meel ahaan ma kala jabay. Markaasaa waxa uu u tilmaamay in magaranaysaa Ruum ay furan doonaan. Mar labaadkiibuu ku dhuftay, sulus baa haddana kala jebiyey, sul haddana Furusna waa furanaysaan oo ugu bishaareeyey. Mar saddexaadkii uu burburiyey, markaasuu yihi: Yamanna waa furanaysaan. Waa dhiirigelin runtuu dhiirigelinayo markaa saxaabada. Nebigu Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu baryey xaaladoo adag, ducadii Alla wuu ka aqbalay. Nimankii Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamada Ilahay usoo diray. Ilahay baa ya ayuha aladiina aamanu dkuruu nicmat Allah, kuwa Ilaahay rumeeyey nicmada Ilaahay xusa. Id jaaatkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wa junuuda, markay ciidamadu idin yimaadeen aanu u soo dirnay dabayl iyo wa junuudan lam tarawha, iyo ciidamo aydan arkahayn oo malaa'iga Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Waa maxaa lagu sameeyey? Qalbigunba Ilaahay baqdi kaga riday, dabayl baa lagu sarree, dheriga sidaadahan taagoo karsada way ka ridaa, dabka way ka baktiisaa, qabow baa lagu sameeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u magaranaysa u gargaaray saxaabadii. Markaas markay xamili waayeen bay ka yaaceen. Reer Banu Qurayda nebigu sala Allahu calayh wasalam qoladii cadiga ka baxday waa uu gadoomiyey, xisaar buu saaray. Sacad ibnu Mucaad oo soo dhaawacmo, dagaalkaa ku soo dhaawacmay, ayay yidhahdeen: ninkaasaanu xulafo ahayne hana xukuma. Waxays yidhaahdeen wuu idin naxariisanayaa. Nabi Sacad ibnu Mucaad baa la soo qaaday. Ilaahay baanu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahay hay dilin, dhaawacaa Ilaahay haygu dilin ilaa indhahaygu ay ku doogsadaan reer Banu Qurayda nimankaa Yuhuudda ballanka ka baxay, ilaa aan indhahaygu ku doogsadaan Ilahay hay dilin. Markaasaa nebigu yidhi: qumuu lisayidikum, war sayidkiina u kaca. Markuu yidhi ayaa waxaa yidhi: xukunkaaga ku degay. Rasuul nabi Alla waxaan ku xukumay ma fulaya? Markaasuu yidhi: haa. Masuul waxaan ku xukumay raggooda wixii qaangaada kuka ka jar, dumarkooda iyo carruurtooda addoonso, hubkana qaata. Laysuma naxaayo runtii qofka muuminka waa caynkaa. Rag waxay ahaayeen wax ka dhexeeyeen, laakiin Ilaahay dartii uu ku nacay oo ku xukumaya. Markaa nebigu wuxuu uhi: wallaahi waxaad xukumtay foo xukunkii Ilaahay toddobada samaawaadka uu ka soo xukumay baad xukuntay. Sidii baa markaa lagu sameeyey qaswada. Haddaba walaalayaal, waxaynu iska soo khulaasaynaynaa, maxaynu ka faa'iidaysanaynaa maanta? Waynu aragnay runtii walaalayaal sida loo gelayo. Gaal oo dhan baa isugu yimi. Diyaaradaha garaacaya kuwa Yuhuudda qura maaha, kuwa Maraykan, Jarmal, Talyaani, gaal oo dhan baa isugu yimi. Munaafiqiintii ku xeeraydna sacabkay u garaacaya ee islaamka sheeganayay ee mujildatina ahaa innaga inaga midka ahaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa kulanka isbahaysiga nimanka mushrikiinta ah berigaa ay sameeyeen iyo Yuhuuddu ee diinta iyo dadkiisii lagaga takhallusayey. Waa suna, waa dariiq taagan mar walba, mar walba way soo bahaysanayaan, waa cadaawo joogtaa, taa ogaada horta. Laba, waxaa laga qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa muuminiinta ah siduu ma garanaysaa ugu gargaarayo. Laakiin waa goorma? Waa marka la kala shaambeeyo qofka muuminka iyo munaafiqa la kala saaro, kii sibraya iyo kii aan sibrahayn la kala magaranaysaa la kala saaro, ayaa nasriga iyo guusha markaa u imanaya. Qodobka saddexaad oo ka faa'iidaysana waxa weeye, qofka muuminkaa dhibaatadu uma siyaadisa iimaan mooyaane wallahi wax kale. Horta mar walba waad dhimanaysaa, laakiin sharaf Iyo Ilaahay diintiisa ku dhimo. Marnaa ma garanaysaa ninkii shaacirkaa waxaa yidhi: "Man lam yamut bisayfi maata bikayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidun." Haddaad seef iyo xabad ku dhiman weydo, wax kalaad ku dhimanaysaa. Asbaabtii ma kala duwan, nin walba naf walba geeri wada dhaminaysaa. Ta afraad ee laga faa'iidaysanaya waxa weeye, ninka madaxda ah waxa laba arrimood baa laga rabaa: ciidamadiisa inuu la tashado. Arrinkii lagu difaacay magaalada Madiine waxaa keenay Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu. Markii laga yaabay ciidankii iyo waxa soo socday uu nabigu isugu yeero, maxaynu samaynaa? Wuxuu yihi: tanoo kale nabi Allahu markay dhacdo annagu ila nin Farisiyo dagaalo badan soo galay bay ahayn, magaalada gebigeeduba god baanu ku wareeji jiray, dabeetana godkaa faras ka soo tallaabaya ma jiro, sameeya buuhi. Markaa arrinkii baa la qaatay. Taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ugu dhigay. Markii ay magaalada yimaadeen is yidhahdeen gala, godadkuunbaa ku horiyo, faras ka boodi karayaaba ma jiro. Markaa waxay idhahdeen, wallahi ninkii Abu Sufyaan caqli badan bu ahaa, wuxuu yidhi: wallahi hawshani ma aha waxay Carabtu taqaanay, waa arrin meel kale ka yimi, Carabi waxaan may aqoonin buu yidhi. Markaa ninka madaxweynaha ah iyo ninka qaa'idka ah ciidankiisa inuu la tashada. Markaa qodobka shanaad waxa weeyaan, dadka muslimiinta waxaa loo baahanyay inay diyaargaroobaan oy cadowgooda wuxu diyaarsadaan. Bal maanta cadowbaynu leenahay, maxaynu haysanaa? Minadii baan inaga horriyey, minadii wallay ka tahay, iyagana waa la hubaynayaa, nooc kastaa la siinayaa si adigoo kuu qabsado. Adiguna xataa haddaad tababar gudato, waxa lagu leeyahay irhaab baa tahay, waxba laguma ogola. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray inaynu diyaargarowno, tababaranno, hubka baranno, hubka u diyaarsanno, cadowgeena markaa iska celino, iska waajino. Maanta hadday diyaarada wax lagu soo rido lahayo, ma saasa u baabiin lahayn dadka muslimiinta? Maya. Qodobka lixaadee laga faa'iidaysanaya waxa weeye, qofka muslimka waxaa ku waajiba inuu Ilaahay isu dhiiba iyo rasuulkiisa, oo markuu Ilaahay aad rumaysantahay qadarka Ilaahay, waad sugnaanaysaa, walla inaanay waxba ku yeelahaynin. Waxaad og tahay wixii Ilaahay kuu qadaray meel waa kugu seegahaynin. Qodobka sideedaad, qismada waxaa dhacay mucjisaad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ayaa nabigiisa ku xoojiyey. Waxaa ka mid ahaa dhagaxaa saxaabadu dhimay jebin kari weyday, nebigu saddexda goor uu ku dhuftay kala jejebiyey oo meesha dhan ku gudbanaa. Waxaa ka mid ahaa gaajadii saxaabada haysay. Nebiga arkay Jaabir ayaa radia Allahu tacala canhu wuxuu arkay nebiga gaajada haysa iyo laba dhagax u dhaarkiisa iga xidhay, gurigu yar ku ogaa. Naftooda waxay ka hormarinayeen nebiga sala Allahu calayh wasalam jacaylka u qabeen. Intii yarada guriga u taallay iyo waxaan yaro joogay ayuu gabadhiisii u timi, u yihi: wallahi nebiga duruuf adag baan ku arkaye, inagu waynu iska sabriye, intaa yar u sameeye nebiga, neefka yar ha u qalo. Markaasay tiri: wari ahay fadeexadayni, intani cid gaari maysee, nebiga iyo laba ninoo kale un ugu yeedh, wax kala ha samaynay. Nebigu aayar buu tegey, Jaabir aayar buu tegay, nebigu dhegta u saaray, wuxuu idhi: adig iyo laba ninoo kale ii kaalaya, in yar baa idiin samaynaya nebi Allow. Nebigu qayluu ku dhuftay qaaladii o dhan, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, yaa ahlulkhandaq, waar dadka ciidanka godka ku jirow, ninka Jaabir aladaa runtuu idiin sameeyey, waa in yaroo laba qof loogu talagalay. Markaasuu Jaabir cararay markiiba isagoo gabadhii ka baqan yeele, wallahi intii aad ii sheegtay maanu sheegay. Laakiin nebigu ciidankii o dhan buu u yeelay, ciidankii o dhan waa loo yeelay. Nebigu wuxuu dhariguna ka dejinina, ha iga hortaabanina, Ilaahay baa barakeeyey. Ciidankii o dhan baa wada cunay, waa la wada dhergey, dhergoo sidiisiina waa looga tegay reerkii. Waxaynu runtii ka wadnaa mucjisooyin badan baa ka dhacay. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa kaloo laga fahmaya cuntadii yareed ma odhan un adiga gaarahe, adiga labadaba isla cuna, laakiin saxaabadoo dhan buu u yeedhay. Waa hogaamiyaha wax looga baahan yahay. Gurigaaga inay cunto waliba taalo, nooc walba aad dhigato, dadkii aad madaxda ahaydna ay dhimanayaanna waa qalad weeyaan. Sida maanta taagan xukaamul muslimiin maanta ay yihiin. Markaas ka sagaalaadeen insha Allah ku khatimayno waxa weeye, duruus badan baa laga faa'iidaysanayaaye. Dagaalad nasriga, dagaalada la helaa laguma helo awood fara badan iyo xoog badan, laakiin iimaan baa lagu helaa. Diyaargarowga asbaabta qaado, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad macnawiyaadka iyo iimaanka aad leedahay iyo nasriga Ilaahay iyo kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku qabto. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, diintana Alla subxaana wa tacaala haynagu sugo. Allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.